Dhammaan asxaabta ilaa waan salaamay iyo team Enjoy oo dhan iyo dadka halkan ka daawanaya waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ninkan la hadlay waxay Xaynoosh Gentleman.
Allah يعزك. Enjoy.
Yeah.
Enjoy. Maanta, can I talk English?
You cannot.
We taking relax time.
Yes, we enjoy our life.
Yes.
This enjoy.
Yes.
Have you ever eat this area before?
No.
You will never eat like this.
Yes.
Only today.
Cause waxaan la soconaa qofka caafimaadka wax ka yaqaana Enjoy. Maqaaya tagay bariisa soconay.
Waryaa, infection aa cuna jirtay waryaa.
Eh?
Oo infection leh. Oo juzuur aan la marsan. Dhakhtarka wuxuu ku dhahay, ma garanaysaa?
Eh?
Calooshaada inuu dhahay.
Eh?
Waxaa ka buuxo.
Eh?
Infection aa ka buuxo. Marka sida cuna fiican aa cuntid aa u baratid.
Eh?
Weli weli weli.
Gentleman raac.
Horta idin sheegaa, dhalinyaraa tihiin moogta.
Eh?
Waxaan oo dhan waa laga gudbi karaa.
Sax.
Wax keliya lagaa rabo waxa weeye in noloshaada yara tootoosisid.
Sax.
Habeenka xilli hore seexatid.
Sax.
Kow dheh. Tan labaadna, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cuntada macmacaanka iska yaraysid iyo burka iyo saliid cadday.
Sax.
Biyo badan cabtid. Hadda markii la baarayay, muxuu lahaa ninkii?
Sax. Eh?
Biyo badan in cabtid.
Sax.
Kow dheh. Habeenka xilli horena seexatid. Waxyaalaha qofka markuu sameeyo oo asaasiyaadka ama wuxuu dilaa ku waxyaalaha muhiimka jirka u baahan yahay oo ah hurdada habeenka, biyo badan qofkana cabo iyo almiinta. Meeqa goor baa hadda lagu lahaa gymka kaalaya ii raaca?
Wallahi 1000 jeer ka badan.
Ah, sheekadu maaha bir baan qaadaynaa keliya ee muruq baa dhisaysaa, wareeg dhiigaa awood yeelanayaa, jirkaaga iyo adduunka kala goysadaada waa dhaqdhaqaaqayaan, degnaan baad dareemaysaa, habeenkii si fiican baad u seexanaysaa. Bal hadduu Ilaahay ku rooyay, nin soo kacay duhur oo haddii Ilaahay ku rooyay bariis iyo baaso ku bilaabay, kowde, oo iyo cunto dufan leh, especially saliid caddeed, caloosha ku dhufanaysa.
That's right, wallahi taas.
Qofka wuxuu u baahan yahay aroortii inuu soo kaco, salaad subax markaan anuu salaad subax markaan soo kaco, hurdada kuma celiyo. Shaqooyinka waa leeyahay qabtaa, jimicsiga iska aadaa, dabadeedna magaaladan galaa, yaa Fataax yaa Caliim.
Taasaa been horta wax.
Ma garatay?
Ah.
Marka walaalayaal, waxaan ii sheegi lahaa horta kow, hurdadiina toosiya, biyo badan caba, gymkana kaala ii raaca.
Cuna caafimaad.
Deris baa banahay.
Ah, taasaa been, taasaa been.
Ma garatay?
Horta anyway, asxaabta, waxa waaye saa maqloosiin, waxay noo shorta legendkeena waaye. Sidoo kaleeto maanta iyo anagoo soo kalahni wuxuuna geeyey meel anaga caafimaad inoogu jirto ama daawo inoogu jirto. Allah daawo haye, laakiin wax waaye wax walbo inaad ka fiirsataa fiican ama inaad ka hortag aad samaysid.
Aad iyo
Marka anyway, horta maasha Allah, waxa waaye horta taas ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad.
Teeda kale waxa waaye
Mid baan rabaa ku sheego, daawooyinku way xoogaa yaroo tiro badan yihiin. Insha Allah markaan xaafadda aadno baan Si fiican u faahfaahin.
faahfaahin doonaa. Ah, taasna ya taasna fahanteena walana. Marka anyway, programyaal badan ah inuu dirsan. Marka waxaan rabnaa dhammaanteen anagoo wada fadhino, idinkana in aad nala socotaan. Allah ciisa.
Aad iyo horta walaalayaal, mid baan idiin sheegaya. YouTube baad leedihiin idinka, maasha Allah, ummad badan baa idin fiirsata. Kow dhaha, waxyaalahan fiidiyoga social media la soo gelinayo ani waa inaga horreeyey, sababtoo dalxiis baan ka shaqayn jiray. Waxaan igula talin lahaa, mataqaanaa, Soomaalidu waxyaalahay u baahan yihiin inay YouTube-ka ka hadashaan, xagga waxbarashada, xagga dalxiiska, xagga dadka caafimaad u imaanaya. Ma garatay? Dadka intay badan soo waxyaalaha iga wareystaan amana weydiiyaan baan ii sheegaya. Dadka doonaya processor dhoof inay ka bilaabaan halkan, dadka doonaya inay UN halkan u imaadaan oo isku qoraan UN. Ma garatay? Anigu Snapkan ka hadlaa, Snapchatka ku badanahay. YouTube ma lihin, laakiin maadaama adinka maaragtay aan daras nahay, waxaan jeclaan lahaa maaragtay mawaadiicdaas ama topicyadaas inaad ka hadashaan oo dadka wax ugu sharaxdaan oo u iftiimisaan waxyaalo badan dadka. Taasi waa qodob. Tan labaadoo jirta, walaalayaal, waxa weeye adinkana xaafadda joogtaan ka yar baxa. Ani alxamdulillah Malaysia waqooyigeeda, koonfurteeda waan tagay. Adinkana la jeclaa in halkaa tagtaan, waayo marka soo kala ogaataan wax kasta oo meelo waxaa goobaha quruxda la tago oo activityyada iyo adventurada soo ciyaartaan, dad badan baa inay arkaya, dad badan dalxiis badan imaadaan Malaysia, adinkiina soo wacayaan, la soo xiriirayaan.
Yes, that's right.
Ma garateen? YouTube-kiina cirku galaya markaa, waayo dadku way jecel yihiin marka action badan la arko.
Maya, horta waxa waaye Cinos, horta anaga waa waxaa naga maqnaaya qofkana saacidayo ilan, sababtoo ah qof intaasoo sano joogi aad tahay.
Aad iyo aad.
Hadda adaan ku helnay, soo maa?
Sax.
Hadda waxaa wax walbo adigaa naga mas-uuliyad sasma Enjoy.
Diyaar baan ahay, horta diyaar baan ahay. Hadday noqoto Langkawi, hadday noqoto Penang, hadday noqoto meelaha activity ku sameeyo sida Perhentian.
Ya saa wada ognaa, waxaa Malaysia waxa waaye waa wadanka ugu qurxan oo ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Ah, adduunka waxaa wadanka ugu qurxan ay ka mid tahay xitaa.
Walaalayaalo, dhalinyaro badan baa Snapka lagu soo xiriira, kow dhaha, niyo oo youtuber ah aad u jecel meeshan imaadaan.
Way ogyihiin 100 ilaa 1000 video la duubi karaa.
Waan soo dhawaynaynaa.
Ma garatay? Kuwaasna waan soo dhaweynayna.
Ah, enjoy ka
Adinkana waan ugu caawinay, intaan ugu caawinay garab baan siinayaa, ninkan kicinaya.
Insha Allah, saa maqlaysin asxaabta.
Inkastana ciyaarahan sameyntooda waa khatar.
Yeah, that's waxa waaye, saa maqlaysin asxaabta.
Waan ku soo gudbinaya adiga maanaa asxaabta tus, insha Allah.
Ah, insha Allah, enjoy ku doonaa.
Laakiin waa la bashaalaya.
Bis ha hadda waxaa waa gilgilinayna marka cuntaana in hor yaalo, enjoy iska dhigay. Allah.